Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kulan ku wada qaatay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa lagaga hadlayay doorashooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee hortaagan iyo siday u qabsoomi lahaayeen. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Isagoo faahfaahinaya kulankana wuxuu yidhi:
Doorashada unbay ahayd. Waa ogtihiinoo waxaa daraad la dhaariyey labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhinaa markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Markaa taasoo ahayd mid ka mida waxyaabihii dib u dhaca ku keenayey inay qabsoonto doorashooyinkii, inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka oo wakhtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa. Marka arrimaha laga hadlayey, waxay kulankani uu bilow u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono uun qabyatiridda waxyaabaha kale ee kol haddii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqso badan.
Waxaa jirtay kulamo hore dhex mari jiray xisbiyada iyo mas-uuliyiinteeda. Kulankan muxuu kaga duwanaa?
Wuxuu kaga duwan yahay jawi ka duwan jawigiibaa abuuran, jawi ay suurtagal tahay inaynu xalilo waxyaabaha kale ee qabyada ka ah doorashadu inay qabsoonto ayaa jira.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.